Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay bishu tahay, taariikhdu tahay 24 bishii 12aad 2006-da, waxaan iskugu nimid hoolkan weyn ee caanka Amsterdam, barnaamijkan oo loogu magac daray Amsterdam Tournament Eurosom Futsal, oo ay kasoo qayb galeen dhammaan ururada ka tirsan Eurosom oo ay ugu horeeyaan Hirda Amsterdam, Rotterdam, Oslo Norway, Oslo Sakao, Sweden Gothenburg, Kick Club Denmark iyo Canava, Alhijra Waaberi iyo Birmingham Leicester. Dhammaantiinma soo dhawaada. Waxaan aada ugu faraxsannahay mar labaad inaan isu wada dhaweyno. Runtiina waxaa halkan idinooga wada muuqda qurux aada u fara badan. Waa maxay quruxdu? Quruxdu waa wanaag, ixtiraam iyo dulqaad iyo kala dambayn. Sidaan halkan nooga muuqdana waxaan aragnaa qurux iyo dulqaad iyo kala dambayn. Hirda, sidaad ula wada socotaan, halkaa waxaad ka arkaysaan isdhexgalku ay dhinaad isdhexgaleen. Norway oo la fadhida aad arkaysaa Amsterdam, Amsterdam oo la fadhiya aad arkaysaa Alhijra, Alhijra oo la fadhida aad arkaysaa ama waa beri Alhijra oo la fadhiya Gothenburg. Ka waran farxadda halkan, sida laidin soo dhaweeyey?
Farxad fiican wallahi.
Markaad eegto xagga hurdada, xagga isdhexgalka, maxaad ka faa'iidaysataad is leedahay ama ka faa'iidaysan doontaa?
Wallahi wax fiican ka faa'iidaystay.
Waa sax. Marka ma dhalinyaro ma iska barteen halkan?
Haa, dhalinyaro waa iska baranay.